Wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka habeenimo idaacadda Hiiraanweyn. Xaalad nolol xumo oo soo wajahday dadka ku nool mid ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in doorashadu ay waqtigeedu ay ku dhacayso. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo xukun ku riday rag weerar geystay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan la qaatay saraakiil ka tirsan AMISOM. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taageeray baaqa golaha wasiirada ee doorashooyinka. Wararka dibaddana caawa waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo qabtay doon hub siday oo laga leeyahay dalkaasi Iiraan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeennimo idaacadda Hiiraanweyn. Istuudiyaha magaalada Beledweyn waa habeen taariikhdu ay ku asteysan tahay 9-ka bisha toddobaad 2020-ka. Aan ku bilaabay xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday dadka ku nool mid ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaala Beledweyne. Sida warbixinta warkaani nagu sii ambaqaadaya waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Qoysaska barakacayaasha ee ku sugan kaamka Guudlaawe oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyn ayaa xilligan waxaa soo food saartay xaalad nolol xumo aada u liidata, waxaana intooda badan ay kasoo barakaceen degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Qoysaskan waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyn. Qoysaskan halkan ku nool waxa ay noloshooda ku maareyn jireen xirfadda dhardhaqaasha, taasi oo meesha ka baxday wixii ka dambeeyey saameynta cudurka COVID-19. Waa kuwan qaar ka mid a barakacayaasha oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn.
Waxaa waaye kaamka Guudlaabaan joognaa ku noolnahay. Waxaa waaye kaamka Guudlaaba sin u fadhiisan, haddin Ceel Jaale tagna, haddin meelaha aan joogno wax waxna siiyo oo gargaar noo soo bimaan arkan. Marka waxaan u baahannahay inaan nolol noolagu qabtaan u baahannahay. Gargaaraha waxaan u baahannahay in gargaaro naloo soo suubiyo, biyo naloo siiyo, arbax naloo siiyo, cunti naloo siiyo aan u baahannahay annaka oo dawladda xaggeedan aaga baahannahay oo gargaarahan aaga baahannahay. Unnu kale ma naqaano, hay-adda kale ma naqaano, dad iska fadhi baan nahay, dad waa shaqaysanayin. Unnuka shaqa naguma socoto, duqow baan nahay. Wax noo qabta noo qabtana dhaha ma lihin. Kaamkaan leen iska fadhina, ilmahaasaan haysana. Waxaan ka soo baxay meel la yidhaha Qalaafaan ka soo baxay, Qalaafaan ka soo qaxay oo haddaba Cali Iley as ii fadhiyo, dhabihaas ii fadhiyo, oon ilma qaadan karin oo baabuur as qaadi karin, baabuurka haddii qaadana haddana liidila.
Adduunka ka codsanaynaa, Ilaahaygii weynay waaxidkaay maxaan ka codsanaynaa oo ummadda aan ka codsanaynaa ina kaamkan Guudlaawe kol horena biyo aynaga bixeenon ku barakacnay Ceel Jaalle, sidin Ceel Jaalle aan u tagnayna wax raashin eba indhaan saarin jirigaanyo ma ogiye wax raashiine indhi inan saarin jirigaanow maxaad ku cuni, biyo aad ku dhaamini ma laha. Dhibaatadaas maxay nagu haysataa oy nagu qabsatay annagoo ku dhalannay waddanka Shabeelle wax ka fiican ma leh.
Ugu dambeyn waxaa ka hadashay Sahro Cabdulaahi Kulmiye oo ah horjoogaha kaamka Guudlaawe, waxaana ay sheegtay in qoysaskan halkan ku nool ay daryeel la-aan ku haysato kaamka Guudlaawe.
Oo kaamkan maxay aheeday ilaa iyo hadda wakhtigan dad dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka soo barakacay oo xaalad bini'aadanimo ku sugan oo cid hadda u timid oo hay-adoo soo garab istaagtay lahayn, oon wax badar iyo baat iyo wax ay haystaan aan jirin, oo xitaa dharkoodii, biyahoodii, caruurtiina aa u jeedaan nadaafad darrada ka muuqata oo sida canugan oo kaleente. Waxaan ummadaha caalamka ka codsanayaa, dalka iyo dibadda, walaalaha Soomaaliyeed in walaalahooda dhibaataysan ay gurmad degdega usoo fidiyaan. Sidoo kale waxaan codsanayaa hay-adda WFP oo cunnada adduunka qaabilsan inay walaalahan garab soo siiso, iyo sida Seef Jil Dareen oo kale iyo maamulka Hirshabeelle, asagana wuu ogyahay barakacyaasha in garab ay siiyaan, iyo dowladda federaalkaba waan codsanayaa in ay dadkan xilli lagu jiro COVID-19 oo maxay ahayd cudurro badan dilaaci karaan, oo shubankaoo kale hadda uu bilowday, uu socdo, uu caabuqina jiro oo xanuuno badan la filanayo. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan walaalahood inay soo taakuleeyaan.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in doorashadu ay waqtigeedu ay ku dhacayso. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay doorashada 2020-ka 2021 ayaa cadeeyay inay dhici doonin muddo kororsi, ayna muhiim tahay in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in doorashadu ku dhacdo jawi midnimo iyo wadatashi ku salaysan si loo xaqiijiyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirada ka qaybgala shirka ayaa isku raacay in goluhu si joogta uga shaqeeyaan dardargelinta fududeynta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay oo xukuumaddana ay qaadato doorka ay ku leedahay.
Aada u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankood ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududeynta, ka shaqeynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan adag. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhini waxay horseedi kartaa qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka waa inaan u shaqeynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aada u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinkii laydinka rabay aada fulisaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar oo nala soo coseynaya warbixinta warkaasi. Dhegeystayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey baaq golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa in doorashada soo socoto ay ku qabsoonto waqtigeeda. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta dimuquraadiyadda dadka iyo weliba in la siiyo horumariyo hanaanka doorashada, iyadoo mar weliba awoodda lasii ama lasii indhaweeyo shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale tilmaamay in sida lagama maarmaanka ay u tahay in dalka loo horseedo muddo kordhin in la hirgeliyo doorashada waafaqsan oo waqtigeeda uu ku dhacdo, waa sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa xukun ku riday ragga weeraro geystay. Mustafa Cali Cadow ayaa warkan noosii ambaqaadaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa waxay maanta xukun ay ku riday rag la sheegay inay weerar ay ku qaadeen 24kii bishii Maarso ciidamo isugu jira militari iyo nabad sugid oo socdaal ku marayay deegaanka Bacda oo ku yaala wadada isku xirta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Raggan oo saddexa ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay rasaas kooban ay dhex martay ciidamada militariga ay weerareen, waxaana rasaastii ay isweydaarsadeen waxaa ku geeriyooday hooyo Dahabo Macow Dhoorre iyo Nashaad Cabdisalaad Gaabow. Maxkamadda ciidamada ayaa Waxay sheegtay in saddexda eedeysane ay dacwadda ay ka gudbisay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada, islamarkaana markii la arkay cadeymaha laga qoray markhaatiyaasha eedeynta ka dhanka saddexda nin in lagu riday xukunka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay dembiile Cabdulaahi Xuseen Gacal ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan, dembiile Khaliif Cilmi Siyaad lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan, halka dembiile Cabdi Cilmi Jaliil lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan, iyo in dhammaan si wadajir ay raggan u bixiyaan magta marxuumad hooyo Dahabo Mucow Dhoore, halka magta marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabo la saaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Markay dhegaysatay maraggii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Xuseen Gacal uu ahaa ninka xabadda bilaabay, sababna uu ahaa in meesha uu dagaal ka dhaco kuna dhintaan marxuumiinta sare ku xusan. Sidoo kale maraggii la hor keenay maxkamadda ayaa caddeeyey in eedaysanaha labaad Khaliif Cilmi Siyaad uu ahaa ninkii ciidamada dowladda ku dhahay nooga baxa magaalada, kadibna sidaas uu ku bilowday dagaalka. Markay aragtay marag muujintii garsoorka la hor keenay, sida qoraalka eedaysanayaasha loogu qoray garsoorka hortiisa, caddeymaha laga qoray markhaatiga, sawirka marxuumiinta sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: 1, dembiile Cabdulaahi Xuseen Gacal 10 sano oo xabsi ciidan ah. 2, dembiile Khaliif Cilmi Siyaad 10 sano oo xabsi ciidan ah. 3, dembiile Cabdi Cismaan Jaliil 8 sano xabsi ciidan ah. Iyo in ay si wada jir ah u bixiyaan xukunsanayaasha sare ku xusan magtii marxuumad Dahabo Macow Dhoore. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabow ay ku dhimatay xabadihii ay rideen ciidamada dowladda, si kama ahna ku dhimatay. Magteedana waxaa bixinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama askarta ayagoo waajibkooda gudanaya khaladkaas ka dhacay. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan AMISOM. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo si ambaqaadaya.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu halkaasi kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee Sector 4 ee fadhigeedu yahay magaalada Beledweyne. Waare ayaa waxa uu saraakiisha ciidamada AMISOM kala hadlay xoojinta iskaashiga amniga maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ah laba maamul oo deris ah, islamarkaana dagaal xooggan kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Waare ayaa saraakiisha ciidamada ugu mahad celiyey kaalinta ay ka qaataan sugidda amniga Hirshabeelle, isagoo ugu baaqay inay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Kaas aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn, istuudiyaha magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana caawa qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa Arbacadii sheegay in ciidamada Mareykanka iyo kuwa xulafada la ah bishii Juun ay qabteen doon ay Iiraan leedahay oo hub u siday kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Golaha ammaanka waa in uu dheereeyaa xayiraada hubka ee saaran Iiraan si loogaga hortago dagaalo kale oo ka dhaca gobolka, ayuu yiri wasiirka arrimaha ama xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo shir jaraa-id oo uu ku qabtay wasaaradda arrimaha dibadda. Ma jirto qof maskax leh oo aamini kara in Iiraan hub kasta oo ay hesho oo isticmaali doonto hab nabadoon ama ee nabadoon ah. Mike Pompeo ayaa hogaaminaya dadaal uu Mareykanka uu ku dhaadhicinayo golaha Qaramada Midoobay inuu waqti dheer ah ku daro cunuqabateynka hubka ee saaran Iiraan oo dhacaysa bartamaha bisha Octoobar, taasi oo qeyb ka ahayd heshiiskii nukliyeerka ee Mareykanka uu dalkaasi la galay 2015-kii, balse uu ka baxay 2018-kii. Mike Pompeo ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka iyo kuwa xulafada la ah uusan ee magacaabin, iyadoo doonta ay qabteen xeebta Yemen 28 Juun xilli ay hubka u siday kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen. Iiraan uma hogaamsamayso xayiraadaha hubka ee Qaramada Midoobay waqtigeedu uu ku dhacayo.
Waxa ay yidhi 4 bilood gudahooda ayuu yidhi. Warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray saaxiibayaal ood kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn caawa oo Khamiisa, taariikhduna ay ku aseysaneed 9-ka bisha toddobaad 2020-ka, inta ayuu ku egyahay. Waana ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.